Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barqa wanaagsan, kusoo dhowaada wararka xogta cayaaraha oo aan idiin soo gudbinayo, iyadood kula socon doontaan akhbaaraadka ugu dambeeyey ee dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo ciyaarihii la ciyaaray oo u badnaa ciyaaro saaxiibtinimo. Aan ku bilaabay koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa loo tartamay booska saddexaad, iyadoo habeenkii xalay ahaa ay isqabteen qaramada Tunisiya iyo Nigeria. 1-0 waxaa ku badisay oo booska saddexaad ku xaqiiqsatay qaranka dalka Nigeria ee Super Eagles lagu naanayso. Odion Ighalo, weeraryahanka xulka qaranka Nigeria, ayaa daqiiqadii saddexaad ee ciyaartu socotay goolka dhex dhigay shabaqa kooxda Tunisiya. Halka gool ee qurka ah waa goolka qurah ayayna qaranka Nigeria waxay ku xaqiiqsadeen booska saddexaad ee kala sarreynta tartanka koobka qaramada Afrika. Bal haddii aanu fiirino dhanka iyo kulamadii saaxiibtinimo ee la ciyaaray, Manchester United ayaa 4-0 waxay kaga badisay kooxda Leeds United oo ay kulan xiise le wada ciyaareen. Mason Greenwood, Marcus Rashford, Phil Jones iyo Anthony Martial ayaa goolasha u kala dhaliyey kooxda Manchester United ee 4-0 ku badisay, waxaana ay ahayd markaa kulan ay wiilasha macalin Ole Gunnar Solskjaer muujiyeen inay awood leeyihiin oo ay tartami karaan. Wiilasha cusub ee kooxda ee kala ah markaasi Wan-Bissaka iyo da'yarka xulka qaranka Wales ee Daniel James ayaa ka qayb ahaa ciyaarta xiisaha leh ee kooxda Unitedku ay ku dubatay Leeds United. Unitedku maanta ayay u duulayaan magaalada Singapore, iyagoo oo halkaa kula ciyaari doona Inter Milan maalinta Sabtiga ah ee fooda nagu soo haysa, waana kulan qayb ka ah kulamada saaxiibtinimo ee kooxuhu ay isugu diyaarinayaan furitaanka horyaalka. PSV Eindhovenna waxaa 2-0 kaga badisay Wolfsburg oo dalka Jarmalka ka dhisan, waxaana ay ahayd markaa ciyaar iyana qudheedu ka mid a ciyaaraha saaxiibtinimo. Newcastle United ayaa 4-0 waxaa kaga badisay Wolverhampton Wanderers. Wolves ayaana laleeyahay awood badan ayay leedahay oo tartan ayay geli kartaa xagaaga soo socda. Manchester Cityna 4-0 ayay kaga badisay kooxda West Ham United. Laba gool waxaa dhaliyey Raheem Sterling ciyaartaasi. David Silva ayaa goolka saddexaad dhaliyey, halka goolka afraadna uu dhaliyey Lucas Nmecha oo da'yarta kooxda ka mid a. Kooxda championka ee dalka Ingiriiska ee ku guuleysay horyaalka waddankaasi ayaa wajihi doonta maalinta Sabtiga ah ee soo socota kooxda Wolverhampton Wanderers ee 4-0 kaga badisay Newcastle United, waana kulan kale oo xiise leh oo daawashadiisa leh. Waxa uu kulankaasu markaa dhex mari doonaa Sabtiga soo socota kooxaha reer Ingiriis. International Champions Cupka Maraykanka ka socda haddii aanu fiirnana, Los Angeles ayay ciyaarahaasi ka dhacayaan. Arsenal iyo Bayern Munich ayaa subaxnimadan saaka kulan xiise leh halkaa ku dhex maray. Kooxda macalin Unai Emery ayaa waxaa goolashu ka dhaliyey ciyaartooyda kale ah Luis Bosnanski iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Edward Nketiah, halka goolka qura uu u dhaliyey kooxda Bayern Munich weeraryahanka qaranka Poland iyo kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowski. Ciyaar xiise leh ayay ahayd oo ciyaartooyda da'yarka ee Arsenal ay wacdaro dhigeen kulankaasi. Waa ciyaarihii halkaa laga ciyaaray ee dhex marayay kooxaha kala duwan. Bal markaan haddii aynu fiirno dhanka iyo ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn maanta, macalinka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa raadinaya kabtankii bedeli lahaa Vincent Kompany oo xilli ciyaareedkan ka tegay kooxda Man City, dibna ugu laabtay dalkiisa hooyo ee Belgiumka, halkaas oo ka helay shaqo tababarnimo. Pep Guardiola oo ka hadlaya arrinta ku saabsan kabtanimada kooxda ayaa yidhi: "Ciyaartoyda dhexdooda ayaga ayaa iska dooran doona kabtanka kooxda ee xiga Vincent Kompany bedelaya marka laysu soo laabto horyaalka dalka Ingiriiska uu furmayo." Hadalkaas waxa uu sheegay markii shalay kooxdiisu ay ka badisay kooxda lagu magacaabo West Ham United. Pep Guardiola ayaa kabtanimada waxaa markaasi u xirnaa kooxdiisa ciyaartaasi qadka dhexe ee xulka qaranka Spain iyo kooxda City ee David Silva, kaasoo isaga qudhiisa ku dhawaaqay inuu isaga fadhiisanayo xagaagan markuu dhammaado ciyaarista kubadda cagta gebi ahaanba. Vincent Kompany ayaa isaga tegay kooxda Manchester City markii uu dhammaaday xil ciyaareedkii dhowaa ee kooxda ku guuleystay horyaalka dalkaasi. Waxa uu yidhi: "Anigu ma samayn doono kabtanka ama ma soo dooran doono, waxaase uu noqon doonaa mid ku yimaada doorasho ciyaartooyda dhexdeeda oo iyagu iska soo saaraan. Waxay dooran doonaan," buu yidhi, "kabtanka hogaaminaya markii ay ka soo laabtaan ciyaaraha." Dhowr ciyaartooy ayay macquul taabaa laleeyahay in ay xiran doonaan calaamadda kabtanka kooxda. Waxaa ka mid ah kubad sameeyaha xulka qaranka Belgiumka Ee Kevin De Bruyne oo markaa isagu laleeyahay aad buu ugu qanacsan yahay inuu kabtan u noqdo kooxda. Macalinka kooxda Arsenal ee Unai Emery waxa uu leeyahay kooxdaydu waxay u baahan tahay inay hesho saddex ilaa afar ciyaartooy oo cusub oo suuqa markaa aan kala soo wareegno haddii ay rabto kooxdu in ay u tartanto horyaalka sanadka soo socda. Unai Emery oo ka hadlayey arrintaa ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaa yidhi: "Waxaan u baahannahay afar ilaa saddex ciyaartooy oo markaa muhiim noo ah ka hor inta uusan bilaaban xil ciyaareedka soo socda." Majalada Independent ee arrimaha ciyaaraha ka faalloota ayuu u sheegay hadalka macalinka kooxda Arsenal. Weeraryahanka kooxda Crystal Palace ee Wilfried Zaha ayaa ka mid ah ciyaartooyda Unai Emery uu doonayo inuu helo. Zenit Etienne difaaca u dheela ee lagu magacaabo William Saliba ayaa isaga qudhiisu ka mid oo laleeyahay Arsenal haatanba ciyaaryahankaasi qarka ayay u saaran tahay. Real Madrid qadkeeda dhexe ee Dani Ceballos ayaa ka mid ah ciyaartooyda la filayo in Arsenal ay suuqa kala soo wareegto, waana sababta macalinku uu leeyahay waxaan u baahanahay saddex ilaa afar ciyaartooy ka hor bilowga xilli ciyaareedka. Kieran Trippier, ciyaaryahankii xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Tottenham Hotspur dambeedka midig uga dheelayey, ayaa si rasmiya ugu biiray kooxda Atletico Madrid, isagoo noqonaya xidigii ugu horreeyay ee Ingiriisa ee kooxda Atletico Madrid ku biira muddo haatan laga joogo 95 sano. 20 milyan ayuu ugu biiray kooxda Atletico Madrid oo lagu darayo lacago kale oo dheeraad ah oo ay labada kooxood ku heshiiyeen. Si rasmiya ayuuna markaa qalinka ugu duugay heshiis 3 sannadood ah uu kula sii joogayo kooxda. Diego Simeone iyo kooxdiisa ayaana xilli ciyaareedkan waxay isu diyaarinayaan in ay u tartamaan horyaalka dalka Isbaanishka oo sanadihii dambe u xirnaa laba kooxood. 28 jirkani xulka qaranka Ingiriiska ayaa tababarka buuxa la qaatay kooxdiisa cusub, iyadoo si weyn ay ciyaartooyda iyo macalinku ugu soo dhaweeyeen garoonka kooxdu ay ku tababarato. Waxau ahaa xidigii ugu dambeeyey ee Atletico Madrid ee la saxiixatay ee xulka qaranka Ingiriiska u dhashay ciyaaryahankii lagu magacaabi jiray Drinkwater oo kooxda Atletico Madrid ku biiray sanadkii 1923-kii iyo 24-kii. Qadka dhexe ee kooxda Arsenal ee Granit Xhaka ayaa laleeyahay waxa uu buuxin doonaa booska uu ka maqan yahay kabtanka kooxda Arsenal ee Koscielny oo isagu aan kooxda ula safrin dalka Maraykanka. Macalin Unai Emery ayaa usoo xulanaya xidigiisa qadka dhexe uga dheela ee Granit Xhaka in uu buuxiyo booska difaaca qalbada dhexe ee uu kabtanku markaa ka maqan yahay. Majalada lagu magacaabo The Telegraph ayaa ku waramaysa in kulankii ay Bayern Munich ka badiyeen uu si rasmiya markaa booska uga ciyaarsiiyey macalinku xidiga Granit Xhaka, islamarkaana kulamada kale ee soo socdana sidaa uu markaa ugu aamini doono difaaca qalbada dhexe ee kooxda, si markaa ay kooxda u noqoto koox dhanka difaaca ka adag. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalka Talyaaniga ayaa ku waramaya in kooxda Juventus ay markaa danaynayso inay la wareegto xidiga xulka qaranka Brazil iyo kooxda Paris Saint Germain ee Neymar Jr, kaasoo maalmihii dambe lala xiriirinayay inuu dib ugu laabanayo kooxdiisii hore ee Barcelona. Xidigani 27 sano jirka ah ee xulka qaranka Brazil ayaa shalay si rasmi ah waxa uu qayb uga ahaa tababarka kooxda Paris Saint Germain, isagoo ku laabtay xarunta tababarka. Ciyaartooyda inteeda kale ayuu tababarka la qaatay, laakiin wararka ka imaanaya gudaha dalka Italy ayaa maanta sheegaya in aabbaha dhalay wiilkani ahna wakiilkiisa uu la kulmayo maanta mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Juventus oo uu kala xaajoonayo kubiiritaanka wiilkiisa ee kooxda Juve, oo laleeyahay Juventus waxa ay doonaysaa in ay si hoose arrinta u dhambayso oo ay xiddigani la wareegto dhowaan. Juventus ayaa waxa ay kusoo biirtay baa laleeyahay si aan la filayn loolanka loogu jiro xidiga xulka qaranka Brazil. Neymar Jr isaga qudhiisu waxa uu danaynaya, uu jecel yahay inuu ku laabto Barcelona, laakiin PSG ayaa laf dhuun gashay ku noqotay Barca, oo waxa ay taagan tahay 300 oo milyan oo euro lacag ka yar kuma bixinayno haddii uu ku laabanayo Barcelona. Laakiin waxaa jira warar kale oo laleeyahay mas-uuliyiinta sare ee kooxda Paris Saint Germain waxay doonayaan xidigu haddii uu ku biirayo koox aan hayn Barcelona in lacagta intaa ay ka yareeyaan, maadaama markii ay PSG soo qaadanaysa xidigan Barcelona ay u sheegtay in ay burburiyaan qandaraaskiisa oo 222 milyan ku kacayay. PSG sidaa ayay samaysay. Haatanna waxay leedahay Paris, haddii aad doonaysaa inaad dib u ceshataan wiilka, waa inaad bixisaan 300 oo milyan. Laakiin Barcelona ayaa toddobaadkii hore 40 milyan oo qura waxay kasoo gudbisay xidigani xulka qaranka Brazil, iyadoo intaa ku dartay In laba ciyaartooy ay hore usoo raacinayso 40-ka milyan, kuwaasoo kale ah Ousmane Dembele iyo Philippe Coutinho. Laakiin Paris Saint Germain ayaa durba jawaab deg dega ka bixisay oo diiday dalabkaa ka yimid Barcelona, waana ay ka xanaaqsan tahay baa laleeyahay dalabka oo ay u aragto mid iyada markaa aan u qalmin. Daawadayaal, ciyaaraha subaxnimo ee xogta oo janalkeena xogta ciyaaraha aan idinkugu soo gudbinayay intaa haynoo joogaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka. Daawadi, haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe noo saar, siina share garay si aad ula wadaagto saaxiibada. Mahadsanidin saaxiibada.